Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan u qabatay in ka badan 100 arday oo ka qalin jebiyey jaamacaddaasi, kuwaas oo noqonaya dufcaddii lixaad ee ka baxa jaamacadda tan iyo xilligii la aasaasay. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kana qabsoontay hoolka Rirsi ee magaalada Ceerigaabo kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi faahfaahiyey guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo, Sheekh Jaamac Saalax Diiriye, iyo Axmed Maxamed Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacaddaasi.
Ardayda jaamacadda Golis ka qalin jabinaysa dufcaddii lixaad oo tiradoodu dhan tahay 115 arday, ardaydaasoo ka qalin jabiyey shan kuliyadood ka qalin jabinaya. Ardaydu kuliyada ay ka qalin jabinayaan waxa weeye kuliyadda management science and economics oo ay ka baxayaan 23 arday, accountinga shan arday oo ka baxaya, HRM-kana 18 arday ayaa ka baxaya. Kuliyadda caafimaadka iyana waxaa ka baxaya saddex department bay u kala baxdaa. Departmentadooda ay kala baxayaan waxaa ka mid ah department HO ama health officers, sagaal arday ayaa ka baxaya. Kuliyadda clinical nursing 15 arday ayaa ka baxaya. Kuliyadda nutrition food science-na 23 arday ayaa ka baxaya. Kuliyadda shareecada 43 arday ayaa ka baxaya. Waxaa jira laba arday oo si gaara u dadaalay oo dadaal xeeday aan caadi ahayn sameeyey oo iyana laba kuliyadood keliyadood ka baxaya, oo kuliyadda social science-ka departmentiga political science and IR arday ayaa ka baxaya, iyo kuliyadda ICT-ga iyana hal arday ayaa ka baxaya.
Kadib markii aan arkay xogta ay ii soo gudbiyeen hormuudyada jaamacaddu oo ah inaad buuxiseen shuruuddii qalinjabinta, kadib markii aan arkay xogta uu soo gudbiyey xafiiska diiwaangelinta jaamacaddu, isna waafaqeen labada xogood, kadib markii aan arkay madaxa waxbarashada jaamacadda uu ii soo gudbiyey inaad dhammaysateen muqararkii iyo manhajkii laydinku talagalay, kadib markii aan arkay inay ansixiyeen waxbarashadiinna inaad dhammaysateen boodhka jaamacadda Golis faraceeda Ceerigaabo, waxaan halkan ka qirayaa, ka xaqiijinayaa inaad dhammaysateen shuruudihii waxbarasho ee jaamacadda Golis u degsanaa. Jaamacadduna waxay sidaas idinku guddoonsiinaysaa shahaadada.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira isuduwayaal, madax dhaqameed, waalidiin, qaar ka mid ah ardayda qalin jebisay ee aqoon-yahan iyo taliyayaasha ciidamada booliiska iyo qaranka ee gobolka Sanaaga, kuwaasi oo ardayda u hambaliyeeyey islamarkaasina lasii dardaarmay.
Misena nala howlanaa, hantida nala dooni jiray, guushana haybteeda waday, Rabbow hiirtaanyo dhaafi, ifkana haybadooda.
Macallimiintii jaamacadda Golis ee ardayda wax soo baraysay muddada dhowrka sano ah, ha la ogaado macallimiinta.
Aad iyo aad baan u hambalyoynaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
115-ka arday ee shanta kuliyadood ka kala baxay iyo jaamacadda ay ka baxeen ee Golis University in Ceerigaabo, all in all waxaan leeyahay hambalyo, congratulation.
Hambalyeynayaa, waxaan leeyahay hambalyo. Aqoonta aad barateen ha noqdo mid dalka iyo diinta iyo dadka iyo waalidiinta iyo dhammaan anfaco oo lagu intifaaco.
Macallimiinta waan hambalyeynayaa, waayo waa warshadii soo saartay aqoon-yahanadan.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay inay maanta 115 arday ay Ceerigaabo ka soo baxaan jaamacadda Goolis.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, xildhibaan Cabdikariin Meecaad Xuseen iyo xildhibaan Mubaarig Muuse Dhalaal oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, iyo weliba badhasaab ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaaga Maxamed Khaliif Nuur.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marlabaadkana waxa weeye inaan idiin ducayno inaad noqotaan kuwa barakooba oo dalkooda iyo dadkooda iyo waalidiintii.
Dhallinyaraad tihiin, baahiyaad badan baa gobolkiina yaalla, waxyaabo badan baa gobolkiina yaalla. Waxaasoo dhan waxaa looga baahan yahay sidii aad uga saari lahaydeen.
Gobolka wixii aanu qaban karno aanu qabano. Waxaanu ku dadaalaynaa in gobolka wixii ka maqan inaanu awooddeeda saarno, inaanu runtii dowladda pressure ku saarno.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u mahadnaqayaa guddoomiyaha jaamacadda Golis. Waxaan kaloo si gaar ugu mahadnaqayaa waalidiinta ardayda 115-ka hadhiyo habeen garab taagnaa.
Gunaanadkii munaasabadaasi qalinjebinta ahaydna waxaa halkaasi shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalinjebisay jaamacadda Golis qeybteeda magaalada Ceerigaabo, iyadoo sidoo kalena jaamacaddu halkaasi shahaadooyin sharaf ku maamuustay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceerigaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.